Weligeed ma ka harsatay dhirta dhiicada leh ee dalka Poland? Hadda waa dhir hal dhinac u jeedda, dhammaantood qalloocsan, dhulkana isku si uga baxay. Waa dhir la yaab leh, naadir ah oo aan looga baran deegaanada kale ee adduunka oo dhan. Dadka isku haysta ablaablayayaasha deegaanka iyo dhirta ee khatarta iyo balaayada iska dhigi jiray ayaa jawaab u waayey, afkiina uu juuqda gabay. Ilayn abuur alleh horla uuma u heli maayo jawaabe. Maxaa geedahan hal dhinac u jeediyey? Maxaase jirridooda dhiicada u yeelay? Waa weydiin warcelin sax ah loo waayey, inkasta oo uu nin walba meel uu isku qaaday. Waa halkii laga odhan jiray ninba dhan u badi. Qaar baa sheegay in geedahan halkan lagu beeray sidaasna inay ahaadaan loogu talagalay, laakiin dadkaasi caddayn cilmi ah in geedka la qalloociyey waa keeni waayeen. Qolo kale ayaa sheegtay in barafka ba'an ee xilliga jilaalka halkan ka dhaca uu sabab uu u yahay nooca ay jirridda geedka ay u baxday. Iyagana waxaa hortaalla xujo adag oo odhanaysa dhirta kale maxay sidan u noqon waayeen maadaama uu barafka uu ku habsado Yurub oo dhan. Iyaguna waa iska tageen markii caddayn lagu qanci kara ay la iman waayeen. Qayb kale oo dadka ka mid a ayaa aaminsan in sumowga ka dhasha hubka nukliyeerka ah uu sidan ka dhigay geedkan, laakiin ma jirin nukliyar ku qarxay deegaankan. Waxaase ugu qosol badnaa kuwii yidhi Ilaahay baa ugu talagalay in dadku ay kuraas ay ka dhigtaan jirdahan waaweyn ee dhulka yaalla, kuwaasi oo si fiican loo fadhiisan karo, halka dadka badda ka shaqaystaa ay sheegeen in iyaga loogu talagalay in ay jirradda weyn ay doonyo ay ka samaystaan. Warin kale waxa ay leedahay waxaa sababay qalloocsanaanta arrimo inaga qarsoon oo aan weli cilmigeeda la gaarin. Marba haddii xaaladdani ay goonni ay u tahay kayn gaar ah, waddanka oo dhanna aan gaarsiisnayn. Dhirtan ayaa ah geedka pineka loo yaqaano, kana tirsan bahdhireedka Pinaceae. Waa geed aad u qurux badan, hadh harac ah oo la harsan kara ah leh, isla mar ahaantaana jirid aad u weyn ku taagan. Jiridda weyn ee geedkan ayaa ku filan in doonyo laga qoro ama kuraas iyo miisas laga sameeyo, balse deegaankan ayaa ah mid aan loo oggolayn in hal geed laga jaro, maxaa yeelay waa deegaan dalxiis oo ay dowladda lacag badan ay ka hesho. Sannad kasta dalxiisayaal ayaa yimaada, kuwaasi oo dhammaantood u socda si ay u soo eegaan geedka la sheegay in uu marmaroorsan yahay ee dadka ka yaabiyey. Geedku waa mid kor u baxa ilaa iyo 15 mitir. Sannadkii 1930kii ayaa badankiisa halkan lagu beeray. Si guud dad aan yarayn ayaa qaba in markii la beerayay jihada waqooyi loo jeediyey lana foorariyey, inkasta oo aan hadalkaasi laga maqlin dadka gacantooda ku abuuray ilaa iyo 400 oo geed oo nooca pineka ah. Muuqaal baahiye taariikhda keli ah ka warrama ayaa barnaamij ka sameeyey sannadkii 2019kii, barnaamijkaasi oo loogu magacdaray Dabeecaddii aan dabiiciga ahayn, iyadoo hordhac looga dhigay ereyga ah shay sharaxaad loo waayey. Geedka Crooked Forest oo afka Polishka ku ah Krzywy Las waxa uu ku yaallaa kaymaha tuulada Nowe Żarnowo oo ku dhow magaalada Gryfino oo ka sii tirsan gobolka West Pomerania, kaasoo mar ka tirsanaan jiray gobolka Pomerania ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, maxaa xaaladda geedkan kaaga baxay? Armaa loogu talagalay in dadka soo daala ee maanta oo dhan kaynta wareegayay ay ku fadhiistaan si ay u nastaan, ileen waa kan leh jirrid aan kuraasta ka dhicine, mise macno kale ayaa jira? Marna ma maqashay deegaankaagase ma ku aragtay geed mucjiso lagu sheego arrimihiisana la fahmi waayey? Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.